Guurka macaan iyo kharaar. Guurku waa macaan, haddii la xumeeyana waa kharaar. Labaduba xal bay leeyihiin. Guurku waa macaan, guurku waa macaan, guurku waa macaan iyo malab, haddii la xumeeyana waa kharaar. Guurku waa macaan, waa malab. Alright, miskiinka alle bal halkaan aan saakay anugu aan wixii ka dhacay ka dhaceen inaan meeshaan aan bal aan ku aqalgalo. Ciddii igula aqalgalaysa ayaday u taallaaye. Meel ciddii igula aqalgalaysa meeshaan ayaday u taallaaye. Ya bal koofiyadaydana aan dhigte. Subax wanaagsan Soomaaliya, har wanaagsan, habeen wacan. Xagee maraysa arrimuhu? Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilah wsali allahuma cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. And السلام، كيف الحال؟
تمام الحمد لله.
في سمك؟
سمك.
ولا الفول أحسن يعني؟
أي حاجة.
إيه؟
حضرتك تحب.
الفول أحسن دحين يعني الفول.
شو بدك اياه؟ شو بدك؟
طيب.
فول بدك؟ فول، واحد فول.
ويعني هذا الساعة يعني الفول وشاي يمني، في شاي يمني؟ إيه. شاي يمني بس الفول يعني.
حاجة تانية؟
آه خلاص، شكرا، أشكرك. Okay، aniga Carab waa isnaqaanaa. Okay، aniga Carab waa isnaqaanaa, aniga Carab waa isnaqaanaa. Alright, waa in salaamay Soomaalida sharafta leh meel kastoo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Aniga Carab waa isnaqaanaa, haddii Ilaahay ku idmahayo. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan caalamka. Guurku sharaf buu leeyahay, wanaagna waa leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed anigu aad baan u jeclaha, runtan idiin sheegaya. Digir baan iska cunaya, digir baan u yarta dirtaa bas, digir Soomaaliya bas, kalluun iyo xasbina mar iska barqadii bayna wata naga fuul wax la yidhahdo. Haddii bahashaan iska samaysto digirteeni caadi oo kale waa iska protein yahay, waa digir, digir waa beeran karnaa, waa teeni haddii laakiin Munira waxay tiri adiga Carab ma kala dhammaataan. Xaqiiqdan kuu sheegaya, aniga gabdhaha Soomaaliyeed baan jeclahay, xurmaan u haya. Gabar Soomaaliyeedna gabar u dhiganta waa la waayay. Waxaan kaloo dhan waa iska been wey haddii Ilaahay ku idmaayo, iska maalin laba maalmood iska, laakiin gabar Soomaaliyeed waa rasmi. Walaalayaal, Ilaahay ayaa maskale. Guurku faa'iidooyin badan buu leeyahay oo aan la koobi karin. Limaada natazawaj? Maxaan yani u guursanaynaa? Maxaan u guursanaynaa? Kalluunka waa iska dhaafay, digir yar baan iska cunay iyo khubsi iyo shaah iska yar haddii Ilaahay ku idmaayo. Limaada natazawaj? Maxaan u guursanaa haddii Ilaahay ku idmahayo? Maxayse yihiin faa'iidooyinka guurka, walaalayaal? Aniga taasaan rabaa inaan idin weydiiyo hadeertaan. Taas ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Maxaan u guursanaa? Faa'iidooyinka guurkuna maxay yihiin? Arrintan waxay u kaliftay inaan ka hadlo, walaalayaal. Waxay u kaliftay gabar walaashaya oo Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriirtay, dhib haysatay igala soo xiriirtay. Waa gabar Yurub ku kortay, Holland ku kortay. Ismaleed gabadhan baa iyadoo yar oo ilmo yara yani Soomaaliya ku hadlaysa gabadhaas. Say u taqaano uma yani kuwa Soomaaliya way ka badisaa, yani Yurub bayna ku kortay haddii laakiin Nin Soomaaliyeed ayaa waalidkeed ugu duceeyeen. Niman badan ayaa soo doonay, kii waalidkeed ugu duceeyeen bay dooratay. Hal ilmo iyo laba ilmood buu gabadhii ka dhalay. London bay gabadhu degan tahay, London bay isla yimaadeen, sharcigii bay u qaaday, sharcigii buu aduu qaatay. Marka gabadhii khilaaf yar baa dhacay, ninkii waad adigu is qabteen gabadhi, ninkii ma aqaan adigu yani gacan qaad iyo waxbuu adigu, gabadhii waa cabsatay, gabadhii gurigay ka baxday, waa carartay, meeshii furnayd bay ag istaagtay haddii Ilaahay ku idmaayo, iyadoo ilmaheedu wadata meel haddii Ilaahay ku idmaayo. Gaaladu meelahan khamrada gaalada ay ka cab, guriga inta ka soo baxday meelahan gaaladu khamrada ay ku cabay bay meel ag istaagtay adigu haddii Ilaahay ku idmaayo. Gaaladii baa adigu booliska wacday, ninkii adigu waa la xiray, ninkii ii sideeyay tiri waa la sii daayay adigu haddii Ilaahay ku idmaayo. Ninkii gabadhii hal sano iyo bar buu adigu ka maqan yahay mise 2 sano. Gabadhii marka waxay noqotay sidii Ilaahay uu yidhi fatadaruuha kalmucallaqa, lamana qabo lamana furin gabadhii. Gabadhii ninkii waalidkiis ayadaa biisha oo ka warhaysa. Gabadhii ninkii waalidkiis way jecel yihiin. Gabadha ninka qaba waalidkiis gabadhaas way jecel yihiin, wayna u duceeyeen. Ninkii waa ka jajabnayd gabadhan markuu guursaday, wuu ku barwaaqoobay, qurux buu ku noqday, sharaf buu ku yeeshay, yacni nin nool buu noqday. Ilaahay hanti iyo carruur iyo wax walba iyo shaqooyinkii baa u furfurmay haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka ninkii reerkiina waa ka tegey, khilaafkii dhacayna maaragtay oo yarka ahaana maaragtay sidii loo xalin lahaa muuse raadin. Marka Facebooka iyo islaamo kale iyo halkaas iyo haddii Ilaahay ku idmaayo, yani anaga waxayna Soomaali aniga waa yaabanaya. Marka yani su-aasha marka waxay tahay, gabadhii marka waa ilmaynaysaa, waxay arkaysaa ninkii marka gabdho kala shukaansanahayo oo haddii Ilaahay ku idmaayo. Marka horta bal inaan isweydiino, limaada natazawaj? War maxaynu u guursanaynaa? Waay aan u guursanaynaa Soomaaliya? Waay faa'iidooyinka guurkusa maxay yihiin? Maba naqaanaba haddii Ilaahay ku idmaayo. Maxaan u guursanaynaa horta haddii Ilahay ku idmaayo? Ma waan qooqay, waan kacsaday haddii Ilahay ku idmaayo, qooq baa ahay anigoo dhan baa tiiga soo horbaxdaha, walaaley waa ku jecla, waa ku jecla, khalaas gub, ninkii kaa soo horbaxaba gub. Mise waxa kan ujeedo iyo yool iyo haddii Ilahay ku idmaayo xikmadda guurka iyo ujeedooyinka guurka iyo in loo guursada iyo haddii Ilahay ku idmaayo in la fahmaa loo baahan yahay. Ilmaa dhalanaya, mas-uuliyad baa dhalanaysa, khilaafaad waa dhacayaan. Khilaafaadka iyo inuu sii barto qofka iyo conflict solutionka inuu sii barto oo guurka iyo dhibkii sida loo xaliya iyo khilaafaadkii baa kala jira, wax minor iyo wax major haddii Ilahay ku idmaayo. Wax kasta in la bunbuniyo, furiin yani lagu bilaabo ama kala carar iyo haddii Ilahay ku idmaayo kuma aqaana iyo separate iyo yani guurka inaan fahna soo ma fiicna. Limaada natazawaj ya ikhwaani wa ya akhawaati? Maxaynu u guursanaynaa? Waay aan u guursanaynaa? Maxaan u guursanaynaa? Bal horta qof kale uma is weydiisa. Aniga yani waa yaabana xaqiiqdii, aad baan u yaabana haddii Ilahay ku idmaayo. Yani inaad taa isweydiiso ayaa fiican haddii Ilahay ku idmaayo. Limaada natazawaj? Waay aan u guursanaynaa? Maxaan u guursanaynaa haddii Ilahay ku idmaayo? Marka taas waa muhiim jiddan. Walaalayaalow, gabadhaas waa ilmeynaysa saakay. Waxaan ka dareemay qof ninkeedii jecel inay tahay oo ilmiheedii haysa oo waalidkiisa isaga waalidkiisa ay jecel yihiinoo gabadhiina waddan gaalay joogtaa, waana waxaa yeelantaha, khaladna waa dhacay, wixiina ninka ragga inuu xal la yimaadaa la rabaa haddii Ilahay ku idmaayo. Aniga marka waa yaabanahay dadka Soomaalida waay furiinku noogu badan yahay. Mar kale aan ka hadli doonaa, laakiin sideedaba maxaan u guursanaynaa? Su-aal jawaab baan idinka rabaa, idinkaan idinka rabaa maanta jawaabta haddii Ilahay ku idmaayo. Jawaab baan idinka rabaa, iisoo jawaab haddii waan ii guursanaynaa. Soo qora hadde, maxaan u guursanayna? Sababta aan isu guursanayna maxay tahay? Soo qora. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo xadiday xadidaad, ma taqaanaa, limit buu noogu sameeyey. Wuxuu noo sheegay oo noo sheegay goolka, hadafka, ujeeddada uu noo abuuray buu noo sheegay Ilahay subxaana wa tacaala. Uu noo sheegay Ilaahay baa hee maxay noo sheegay? Muxuu noo sheegay Rabbulcizati waljalaal? Ujeeddada, Aanu guursanin, aanu guurs. Ujeeddada naloo abuuray buu Ilaahay subxana wa taala noo sheegay, oo waa maxay? Waa Ilahay inaynu caabudno. Ilahay maxay? Inaynu caabudno. Ilahay inaynu caabudno inuu noo abuuray maxaa daliil u ah? Bal sheega bal. Inaynu gaalo iska dhigno iyo dameeri dhaan raacda aan noqono, gaalo intay deris la noqono, aan iska Masiix isaga waarna, caqli ma ahaanaya. Yani kurbana annaga nagu hayn mayso. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufri inahum lan yaduru Allaha shaya. Yayse tiiraanyo iyo murugo iyo walwal iyo walbahaar kuwa abuuro, Nabiyullahi Maxamedow, kuwa gaalnimada u degdegaya. Ilaahay ma dhibahayaan. Qofkii gaalooba asaga dhibaysaa. Man kafara fa calayhi kufruh, alayhi salaam. Qofkii gaal noqda asagay gaalnimadu dhibaysaa. Qofkii gaal noqda iyay gaalnimadu dhibaysaa, asaga dhibaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ila maqtan. Gaalna gaalnimada u kordhin mayso, cara Alle mooye wax kale u kordhin mayso. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Gaalna gaalnimada uguma kordhinayso waxaan ahayn khasaaro. Nawaal Axmed waxay tiri inaan ilma dhalno, reer wanaagsan inaan noqonno, in French wuxuu yidhi in laisku raaxaysto. Okay, very nice. Okay, ujeeddada Ilaahay noo abuuray waa inaynu Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Suuratu Daariyaat, aayadda 56, Ilaahay wuxuu yidhi: jin iyo insi ma abuuran wax kale mooye oo aan ahayn inay aniga oo keliya ay caabudaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sidoo kale noo sheegay ujeeddada aan dhulkan u joogno oo ah inaynu Ilaahay caabudno, dhulkaana aan caamirno, camirno, kuna camirno haddii Ilahay kudmayo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Thank you, sister. Thank you. Okay. Fuulkaygu waa ii qaboobahaya haddii Ilahay kudmahaye. Fuulkan inaga Soomaali waa iska digir, wax kale maaha. Haddii Ilahay kudmahaye. Okay, kan ayaa la suuqa ah hawada ka bix. Okay, walaalayaal, marka baaraka Allahu fiikum. أشكرك يعني شكرا. شاي عربي ما شاء الله، شكرا. Shaygan iska cabiye Soomaali farahaadaad ka qaado arrada Ilaahay ka bartan waa ku caayayaan haddii Ilahay kudmaayo. Waa shaaheenni, shaaheenni caadiga ah wey, wax kale maaha haddii Ilahay kudmaayo. Soomaali maryooley dad faraha ka qaadana ka baxsan mayse. Marka Ilaahay dhulkan sababta aan u joogno waxaa weeye inaynu camirno. Innii jaacilun fi lardi khaliifa, kuwo howlwadeenno ah baan dhulka Ilaahay dejinayaa buu yidhi, oo bani aadamkan ka yeelaya howlwadeenno oo yacni khaliifo ah. Muxuu Ilaahay uga yeelaya haddii Ilahay ku idmaayo? Inay camiraan oo Ilahay daacadiisa ku camir dhulka inaan camirnaan Ilahay noo keenay subxana wa tacaala, oo khayr iyo wanaag aan ku camirno. Guurka sababta aan u guursanayno waxa weeyaan tacmiiru lardi, dhulkan inaan camirno, dhulka inaan camirno. Dhulka oo la camirana ee kuma imaanayso in la helo qoys degan oo wanaag iyo sharaf iyo macaan iyo kalsooni ku nool in la hela maahan, lama helayo. Tacmiiru lardi lama helayo ilaa in la hela mooye qoys muslim ah oo.
Dhisan oo aasaaskiisu uu yahay mawaddatan wa raxma in la helo. Marka qoyskaa saldhig u ah qofka, qoys baa ku xiga. Dhulkii Ilaahay camira inuu camirno Ilaahay noo keenay, innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Hadda camiraadaasna waxay ku imaanaysaa in qoys, qoyskan dhismaaya waa inuu camiro. Qoyskii carruur buu dhalaya, carruurtii baa dhulkii camiraysa, carruurtii waa dhima, carruur kalay dhalayaan, waa saas. Marka qoyska ayaa saldhig u ah tacmiiru lard, dhulka in la camiro qoyskaa saldhig u ah, walaalayaal. Marka bal aynu fahanno marka bal ujeedooyinka. Kow, tacmiiru lard, dhulka inaan camirno baa Ilahay ka leeyahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu na geliyey shahwo nagu abuuray. Shahwadaas waxay nagu dhalinaysaa marka xanuun. Hadda cuntadan gaajo, gaajada waxay ku dhalinaysaa cunto inaan raadsado. Oonkii wuxuu ku dhalinayaa cabitaan inaan raadsado. Shahwadiina Ilaahay wuu nagu abuuray. Wamin kulli shayin khalaqnaa zawjayni. Xayawaanka shahwa Ilahay ku abuuray noocyadiisa kala duwan. Innaga xayawaan naatiq baynu nahay, Ilaahay waana karaameeyey, caqliguna wuu karaameeyey, lakin ayago caqli ma lahan. Marka qofkii inuu si bahaa'imkii oo kale u dhaqma maahane oo shahwadiisa uu la aado meelaha kan xaaraanta uu la aado maaha, yani xalaasha waa inuu la aado haddii Ilahay ku idmaayo. Si kastaba hatee, dhulkii Ilaahay wuxuu noo keenay aanu joogno inaynu camirno. Camiraadiina lama helayo ilaa qoys in la hela mooye, qoys ku nool farxad iyo naxariis. Qoyskiina ma imaanayo ilaa Ilaahay baaba nagu sii abuurayba shahwo Ilaahay nagu geliyey, Rabbi baana geliyey subxaana wa tacaala. Shahwadaas marka waxay ku dhalinaysaa inaad wax raadsatid, in ninkii uu u iisho gabar, haweeney, gabar iyo garoob, mid weyn iyo mid yar, qalbigiisa uu ku jiro. Nin walbo isla waaweyn, nin walbo isqaadqaadiya, nin walboo shaqaynaya, nin walbo xoolo leh, nin walbo tacliin, nin walbo wuxuu u jilicsan yahay, u dabacsan yahay, u jajaban yahay haweeney. Shaki male taas. Maxaan ku yidhi? Maxaa yeele waa jecelna haweenka. Maxaa yeele waa nicma haweenku, waa beer haweenku, waa qurux haweenku, waa sharaf haweenku, waa iimaanka barkiis haweenku, waa nolosha tii kula wadaagaysa haweentu. Yani qofku marka ninkan ragga amaba fahansanaba haddii la guurtaaba iska maqlaayo, inta laba shaati soo xirto oo iska boodboodo oo iska ordo oo sariiro iyo la dhigdhigo iyo haddii la kudmaayo durbaan la tumo iyo guur laykani galbeey iyo la isku nikiyo oo naaga la keeno oo la iswalwalaaqo, intaasaa guurka loo fahma maarata, laisku rableeyo. Shahwadii markay dhammaato xiisay xunba waa jabaan, carruur la dhalo, xoogaa khalaas laismaba fahmaya haddii la kudmaayo, dhib yar baa dhacaya. Maxaa kaa khaldan adiga haddii la kudmaayo? Yaa akhi, maxaa yaa akhi, maxaa heer adiga, maxaa tumaata adigu horta hore waabanta dhibtaye kuwo kala marka la ila tan mogtahay, tan waa iga badbadatay, yani haddii la kudmaayo gabadha dur baa u nacaysaa gabadhan shalayta. Fain karihtumuuna waxayna nacdaan baa dhici karta. Wayajcal Allah fiihina khayran kathiiran. Gabadha aad nacaysid, kahoosanaysid, khayr badan inay kuu leedahay baa xaqiiqa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Boqolaal kaloo aad cayrsanaysid, taa halkaa kuu fadhida, ama ha kuu qurux badnaato ama ha kula falxunaatee, baa ka khayr badan baa Ilahay ku leeyahay. Marka nicmada tan shalayta aad abaay aku jeclahay, aku dhintay, wallahi waa ku rabaa, walaashay aad lahayd, ilooba okidaa wixii durba kuma aqaano ah, hal sana iyo bar maarata kuma aqaano ah. Ninkaas nicmada Ilahay kuma shukrin, wax laga naxa weye marka haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Ilaahay shahwuu nagu abuuray, shahwadiina markaas waxay kugu dhalinaysaa inaad raadsatid lamaanahaagii haddii Ilahay ku idmaayo, si loo xifdiyo cala nawci alinsaaniy, qofka bini aadamka ahaa jiritaankiisiba in la helo oo uu isdhaldhalo si loo xifdiyo. Ilaahay shahwadaas nagu abuuray. Marka jiilba jiilka kale, marka khariisadaas nagu jirta iyo jacaylkaas haweenka aan jecelnahay baa waxay tahay aayad ku tusinaysa aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii koonkaan abuuray. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum. Ilaahay aayadihiisa lagu garto inuu waaxid yahay, keligiisna xaq u leh in la caabudo, waxaa ka mid ah inuu idin abuuray haween, min anfusikum idinkaga abuuray, litaskunuu ilayha, si aad ugu xasishaan, Ugu degtaan, ugu qabowdaan, ugu nasataan. Jacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Kalgacaylku waa love-ka, naxariistuna waa carruurta weeyaan. Marka haweentaa carruurta kugu dhashay waay aad ugu kibraysaayo? Khalad yar hadday kaa gashay ama wax yar ay kaa gashay ama adigu gabarya ninkaaga khalad yar uu kaa galay, waay durba la isu furaya? Kuma aqaana iyo booliis iyo kac iyo hadil xarig iyo bac iyo kac kuma aqaanayo. Maxay tahay? Sheekh Alxakami, yani axad culamaa oo qarnigii tagay dhintay, Allah u naxariista, kitaabkiisa Sulam Alusuul bilowgeeda wuxuu ku leeyahay aayadda markuu fasirayo, haweenayda ama ninka ama qoyska laba arrimood baa lagu haystaa: in jacayl uu jiro ka dhexeeya labada qof kow, iyo in caruur jirto, mawadatan, kalgacayl iyo waraxma. Marka in durba reerkii lagu cayaaro oo la iska burburiyo oo huldhuf haadhuf la dhaho, anigu waa waxyaalaha aan Soomaalida aan maarata dilaahi ku idmaayo. Marka waxyaalaha loo guurso waxaa kamid ah kow, dhulka inaan camirno. Dhulka inaan camirnaana, yani innii jaacilun fi lardi khaliifa, Ilahay baa naga dhigay khaliifa fi lardi buu naga dhigay ilahay ku idmaayo. Hawl wadeenno dhulkan cibaadada Ilahay ku camirayo, wanaag ku camirayo, oo rasuuladii Maxamed baa u dambeey, rasuulkeena Maxamed sal alay slam, rasuul ka dambeeye ma jirin. Yani risaaladii iyo dacwadii iyo wanaaggii iyo tawxiidkii iyo laa ilaha illa Allah Muxamad rasul inay faafiyaan kuwaas. Marka waxaa lagu heli karaa qoys, qoyskiina Ilaahay shahwa uu ku abuuray. Shahwadina waxay ku dhalinaysaa lamaanihii midba mid kale inuu u boholiyoobo oo jeclaado oo rabitaan uu Ilaahay geliy subxaana wa tacaala. Horta taas inaad fahantid wey. Carruurtan marka aan ku ciyaarayno oo gaalada u galaysa iyo gabdhahan aan ku ciyaarayno, haddii Ilahay ku idmaayo, berina la leeyahay naagti gaal bay raacday. Ilaa haddaa gabadha walaashahay aad xumaysato, aan xumayno, gabdhihii xumayno, ayaan Xirsi maxay la gaalowday? Nin ba haddii Ilahay ku idmaayo Soomaaliya, haddii Ilahay ku idmaayo ay jeclaato, haddii Ilahay ku idmaayo xoogaa xumeeyey. Haye, weri sidoo kale midii wax yar ay ka jajabtaba, haddii Ilahay ku idmaayo gaal baan ahay baa kiniisadda gelaysa. Maxay tahay waxaas? Wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarfin. Dadkii waxaa ka mid a qaar Ilaahay caabudayo ayoo gees ka taagan diintii, daraf ayuu ka taagan. Fain asaabahu khayrun idma'ana bih, barwaaqa hadday helo, alla diintu fiicana, alla diinta Islaamka fiicana. Wain asaabatu fitnatun, balaayo iyo imtixaan iyo furiin iyo wax yar hadday dhacaan iyo khilaaf yar iyo haddii Ilaahay kudmaayo iyo gaajo iyo imtixaan iyo shaqa la'aan iyo, inqalaba calaa caqibay, waa gaaloobaya. Maxay tahay waxaas? Ma ninkan baad Ilaah ku ah mise gabadhan baa Ilaahay ku ah? Maxaad la fidnoobaysaa? Maxaad baarka lahayssaa? Maxaad kalaabka lahayssaa? Maxaad meelaha daran uga dhacaysaa? Maxaad gaala u raacaysaa? Adiga Masiix ku ashay haddii Ilahay kudmaaye. Acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan leenahay, dad yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga yaabo. Gabdhaha marka yaa la xumaynin. Aad baan uga xumay gabdhaha in la xumeeyo, waana la tiraanyoonaya gabdhaha maaragtay single motherka ah iyo inta xanuunsan iyo inta la xumeeyey iyo inta lagu jeesjeesay iyo inta la dayacay. Walaalayaalow, raalli ahaada, dalkiina ku dayacan yihiin. Yani xalay baan wacay Soomaaliya, hebel gabadhii laba gabdhood buu qabay, waa furay, kana waa furay, kaasna waa furay, kaasna waa furay, kaasna waa furay, kaasna waa furay. Abaartaan dhacday iyo gaajadaanne xilliga waxaa loo baahan yahay, yani Carabta waxay ku mamaadaa yucrafu alakhwaan cinda shidda. Qofka yani waxaa la bartaa marka dhib ay jirtaa la bartaa. Marka gaajo jirto, shaqa la'aan jirto, abaar jirto, furiinkii baa cirkaas, qoysaskii baa burburay abaarta jirta awgeed. Qoys shan caruura, lix caruura isu dhalay, afar caruura isu dhalay, saddex caruura, walaalow ibiil, walaal waxaan abaar baa jirta, walaal shaqa la'aan baa jirta, waryaa fur. Waxay u qaylqaylan gabar, maxay u qayl hofturanta, maxay tahay yani? Maxay tahay waxaas yani? Maxay tahay reeraha kan dadkii xataa yani reer galbeedka ku noolaayo, guryaha haystay oo arsaaqadooda wax cunaan caba haystay, oo wax yar ah ama cayr isku qabsanaya ama tax returnka isku qabsanaya, reer dhan uu tax return u burburayo, ama haweeney ka dooranaysa qoyskii dhammaa, nin ma haysto haddii la gudmaayo gaaladaas, nin ma ku jira maya, ayaa 2000 oo baa intaas lagu siinaya, 4000 baa lagu siinaya haddii la gudmaayo. Ma cayris ha cayrii ha keligay lacag baa ii soo dhacaysa. Maxay lacag ku taraysaa? Maba fahansanin ba yani shilimaan xunxun baan guurkii iyo noloshii iyo wixii baan siisanayna haddii la gudmaayo. Nolol shilimaan xunxun baan u burburinaynaa reerkii. Marka in la camiro dhulka oo lagu camiro, camiraadiina ma imaanayso qoys in la hela mooye, qoyskaas oo guur xalaala isku helaya haddii la gudmaayo. Marka guurkiina hadda waxaa loo shartiyey limuwaafaqati zawjayn, ogolaansho. Laa maha gabar majbuur ah maahan oo la khasbay maaha. Gabdhaha inaan la khasbin weeye. Gabadhu ninka ay ninkan waa inay ku qanacda.
Majbuura la gabar la khasbay oo waa lagu siiyey ninkaan raac, maya. Gabadha rabitaanku waa inuu ka soo go'o. Haddii waalidkeed u doorto nin khayr qaba ah oo ay ku qanacdo gabadhii markaas, ya ay ku qanacdo iyadoo la siiyo ikhtiyaarka, aaba ninkaan ma ku qanciyay suuraddiisa iyo hadduu xaas leeyahay iyo hadduu laba leeyahay iyo hadduu oday yahay iyo aabe ma ku qanciyey? Haa, aabe waa i qanciyey. Laakiin gabadha inta labada lugood laga xirxiro maarata dalaq gaariga loogu siinayo ama leeyahay maanday maanday duca iyo habaar qaado, waa laga fiican yahay, sababtoo ah gabadha odaga aabbaheeda ayay birito dhibsanaysaa. Nacam, waalidku badanaaba uma doortaan ilaa wax khayra mooye, wax khayra mooye wax kale ma doortaan. Ducada waalidka iyo waxay ku doortaanna khayr baa ku jira. Hase yeeshee labadan qof isku dabeecad ma yihiin. Gabadhan gabar wadaada inay taa dhici karto oo ahlu khayr oo haddii Ilahay kudmay, isaguna nin maaragta marqaansan inuu yahay dhici karto, jaadka cunayo, sigaarka buufinayo, haddii Ilahay kudmaayo, xaraan iyo xaraan aan kala jeclayno, kalaabyada gelahayo iyo nacam, haddii ay waaniso laga yaabo ayadii baariyadu noqoto Ilahay inuu waaniyo, Ilaahay hanuuniyo ninkii. Rag badan baa ku ficnaaday oo isbedelay oo khiyaar noqday. Laakiin gabadha in yani majbuuro ay noqoto, la khasab guur ah, walaalayaal, waa laga fiican yahay. Sidoo kale haddii Ilahay kudmahayo, gabadhu inay tiraahdo ninkaan baan ana rabaayo, aabbaha iyo hooyadii la tashan mahayo, birig ay tiraahdo aabbow ama haddii Ilahay kudmahayo ama ninka isii ama waa raacahaya. Meeqa gabdhood baa iyaduna ku khasaartay oo inta filig tiri hadhowta iyadoo inta lasoo karbaashay yani bax la yidhi haddii Ilahay kudmaayo, ta laba iyo hal laga dhalay haddii Ilahay kudmaayo, naa soco la yidhi haddii Ilahay kudmaayo, odayga xunkaa ii kaa diiday baa ku dhalay lasoo yidhi haddii Ilahay kudmaayo. Way badanta. Marka waalidkiina yaan la dhaafin, gabdhihiina yaan la dhaafine, hala wada tashado oo haddii Ilahay kudmaayo. Nacam, waa jiraan ragga qaarkood oo aabbayaalka qaarkood iyo lacag iyo geel iyo qori bay u xilanhayaan haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin gabadhii waxay jeceshahayna haddii Ilahay kudmaayo waa inaan laga hor istaaginoo fiican oo sharaf leh. Mid sharqabo oo qaatil ah haddii abeedku aabbaha kuu diiday, maxaad u daba ordaysaa? Waa in marka la helo inay iswaafaqsan yihiin azawjayn. Haddii uu ninkaanu taariku salaad yahay ama qaatil yahay, waalidkuna yaqaano, markaas waa u diidi karaan waalidkii. Ama inkaar qaba uu yahay, waa u diidi karaan wax kastoo dhacba yeelkeeda. Ay dhahaan maya maya, joog iyo gabar yahay, gabadha danteedii ay ka taliyaan. Gabadhuna iyaduna sidoo kale inay waalidkeed ku xirantaa la rabaa. Marka khayrul umuuri awsaduha, in waalidkiina laga tago lama rabo oo cuquuba iyo caasnimo ay kugu dhacdo. Waalidku waxay kugu diidaan badanaaba ma fiicna. In gabadhiina iyadana la afduuba maaha. Aabba, bal ninkaanaan wadnaay, ninkii guriga la keeno oo koob shaaha bal odaga ninkaan u geela dhaho oo ay ninkii hormarto oo arko oo iyadoo aragto oo su'aalo weydiiso oo kana xir haddii Ilahay kudmaayo. Ciyaal suuqa anigu waa iska saaraya ciyaal suuqa, uma baahna ciyaal suuqa haddii Ilahay kudmaayo. Ciyaal suuqa iyo soo camira meeshaan uma baahna haddii Ilahay kudmaayo. Dad sharaf loo xul ah keliyaan u baahna. Xataa saaxiibaday kuwa igu jira ciyaal suuqa waa ka saaraya meesha haddii Ilahay kudmaayo. Halow. Chicago. Chicago waxaan ku jiraa live baan ku jiraa, barnaamijkii baan wadaa, hadhowtay soo wac haddii Ilahay kudmaayo. Guurka macaan iyo kharaar.
Aad iyo aad waa barnaamijka waa kala qayb qaadana, ma garan.
Aye waay, asalaamu calaykum. Maxaan idhi marka walaalayaal, ujeeddada koowaad oo loo guursado waa tacmiiru lard, dhulka in la camiro, dhulkii oo yacni jiilba jiil uu bedelo. Taasna ma dhacayso guur la'aantiis. Guurk yani guurkiina ma imaanayo in Ilaahay shahwadii nagu abuuray inay jirta maana rabitaan qofba qof kale uu raadsado. Shahwadaas meesha lagu xallin karo, nacam, shahwadaas meesha lagu xallin karana waxaa weeyaan waa guur, guur xalaala. Guurkiina ma imaanayo in la helo in labadii qof inay is ogol yihiin. Kow, waliyul amri inuu jiro, laa nikaaxa ilaa biwaliy. Wax la isla cararayo cagaaran iyo meel daran iyo la dhihi jirayo khudbasirada iyo xaaraam weeye. Iyo weligii inuu gabadhaas u bixiyo iyo markhaatigii, markaasaa nikaax imaanaya. Markaasna xuquuqdii laysku lahaa waa ka hadli doonaa, in qofba qofka kale uu Ilaahay uga boqo subxaana wa tacaala. Gabadha wax lagu doorto iyo ninka wax lagu doorto, yani hadda kama hadlayno. Marka yani markii ay meherkii u dhacanaya waa in ishhaar la sameeyo, wax la yidhaahdo iclaan, announcement.
Durbaanka marka arooska waxaa loo garaacaa waa inuusan noqon waxaan wax xaaraan zine oo kale inuusan noqon, inta la soo kaxaysto guriga aan la iska gelin. No ishhaar guurka waxaa nikaaxa loo sameynaya durbaanka iyo ama loo garaacayo maa niikadan iyo sharmuudnimada tan iyo haddana soo baxdo gaalnimada ah. Naagaha hobalada ah baan naagaha gaalada ah baan u baahan. Yani hobaladu waxay u badan yihiin gaalo ama kuwo diintii ka gaaloobay ama munaafiqiin bay u badan yihiin hobalada badankooda. Hadda Ilahay kudmaayo, naag kastoo gaalowda ama dhaqan gaala yeelata ay kusoo gabataa fanka iyo sugaanka kusoo gabataa, ma garatee? Marka waa in gabdhihii tartiib loo meeriyo, kharashkan lagu cayaarayo abaaraha iyo lagu la siiyo. Dad waxaad arkaysaa caalamka Islaamka dadka fuqarada siinaya. Hadda kahor magaalada Qardhaan arkayay ay xeradii agoonta ay tageen, aroos bay dhigteen, agoontii bay xafladii ku martiqaadeen. Haddii Ilahay kudmaayo, waa wax loo baahan yahay. Marka arooseeta lagu cayaarayo dadargii loogu yiriyaa iska dayo. Marka guurkii waa in la iclaansho. Waxaa loo iclaaminaya waxaa waa isguursanay, xalaal baan isku guursanay, nikaaxii la iclaansho haddii Ilahay kudmaayo. Waa ujeeddada, waa intaas. Oo nin iyo shalayto daris ahaa ama gacanta ayagoo dariiqis haysta aan horey laga arkin, waa in la iclaansho haddii Ilahay kudmaayo. Nacam, yani markaad iclaamisidna khasab maaha magaalada o dhan. Maalan ba waxaa jira nin yani xaaskiisa ka baqaya inuu haddii uu mid kale guursado yani inay furka xorto ama ay fur tiraahdo. Yani hadduu sidii sharcigaa maro oo doono oo guursado oo aayar iyadiina daynka inay qanacdaa ficnaan lahayd. Markaan ka shekeyn doonaa waxaas haddii Ilahay gudmaayo. Marka taas waa taas. Marka walaalayaal, yani dad waxaa jira si xayawaanka u noolo. Waxaad arkaysaa 6 bilood ayada joogtaa lagu leeyahay haddii Ilahay gudmaya, haddii Ilahay gudmaya, bilaahi war gabadha hala asturo, ama nin baa gabar qabsanaya markaasa leeyahay. Marka yani boyfriend iyo girlfriend waaba laisla nool yahayba, waa megaasha hakaaleba isla noolaane horta bal isbarane. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Maxay tahay dhaqan xumada? Maxay tahay ka jirta Yurub iyo Maraykan? Maxaa jira nin iyo naag is qabin isla nool oo is uraynaya 6 bilood marka ay tahay laleeyahay hala meeriyo haddii Ilahay gudmaayo? War waxaa naasaqajaanimo wey. Waxaan maxaa guurkii baa marka burburay baa laleeyahay. Marka hore xaaraan la isku baranaya. Ninkan xaaraan buu gabadhan ku bartay, shalay ku bartay, beenba ku bartay, khiyaana ku bartay. Wuxuu leeyahay naagta hadhow guriga hadday ka baxday, wuxuu leeyahay shalay aniga say ii yeeshay oo aan u taataaban jiray xubnaheeda iyo berideeda iyo naaskeeda u taataaban jiray oo u dhunkan jiray bay rag bay aad soo dhunkanaysaa. Shakigii weligiis wuu qabayaa. Marka ninka yuusan ku taataaban, hana yeelin in lagugu cayaaro sidii kubad oo kale haddii Ilahay gudmaayo. Si aad qiimo isu yeel, marka horeba qiimo isu yeel haddii Ilahay gudmaayo. Marka sida xayawaannimadii in laisu guursado oo loo wada dhaqmo oo riwaayada iyo shaneemo iyo gaabsi iyo meel daran laisla aado, gaariga laisla raacay iyo makhaayada laisla aaday iyo dating waxaa la yidhahda la sameeyo, waxaas oo dhan qoran weeye. Guurkaasna ma raagayo, waqtaas ka luminina haddii Ilahay gudmaayo. Sharaf, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Walaale, walaalkay, sharaf soo wac, assalaamu calaykum, waa kaa helay, wixii su'aalaha is waraysta, qofka dhaqankiisa baro. Nacam, adoo ka fogo aan maaragtay la qalwoona raacino guriga aabbaha iyo hooyada ka bixin. Xor buu ku haynaya marka ninkaas, jacayl buu ku hayaa ninkaas weligiis. Naag isla wareego ciyaal suuqada inaad ahayn buu ku ogi. Laakiin ninka aad berida u dhiibtid ama naaska u dhiibtid ama aad raacdid ama aad la seexatid, ta sharmuuta ku leeyahay. Waxaa walba sharmuutay ahayd, sharmuutada tan anigu waa danta igu kaliftay buu ku leeyahay. Marka inaan yani shahwadan ay gubaysay ma cirkaabaan ku jirayba, waaba i fidnaysayba, waaba i khaladayba. Haye, marka romantigu ma fiican yahay bay iweydiisay buu iweydiiyey. Romantic waa romantic, maxaa la dhahaa romantic? Maxaa la dhahaa? Mayn barida iyo naaska la isqabso, la isku dhunkado miya? Xaaraan la isku dhunkado may. Maxaa romantic? Ma romantic waxa waye laba qof oo isguursatay oo meher xalaal isku qabta inay wada ciyaaraan, wada kaftamaan, wada sheekaystaan, wada yani ninku gabadhiisa la kaftamo, la ciyaaro, xambaaro, boodboodo, si Nebi Maxamed Caaisha marna ula tartamayey, marna ayadaa ka dheeraysay, marna isagaas ka dheereeyey. Sule tilka bitilka. Ninku inuu macbuus yahay maan inta soo ordo qab isaga habsada keliya maaha haddii Ilahay ku idmaayo. Maa guurku intaas maaha. Guurku waa nolol iyo macaan, waa fan dhan ood u baahantihin inaan idin baro haddii Ilahay ku idmaayo, haddii Ilahay ku idmaayo. Qaar waxay qabaan waa ku dhigaxsan nikaxda, khalaas, soo orod, qab kor ka ful, isagoo xataa shahwadii aan gudano, gabadhii aan dharjin, iska boodo haddii Ilahay ku idmaayo. Taas sida dameerihii oo kale haddii Ilahay ku idmaayo. Marka yani marka qofka activitieska iyo nashaadka iyo movementiga aan samaynayno dhanba waxaa saldhig u ah Ilaahay inaynu caabudno oo dhulka aan camirno. Taasna ma imaanayso in qoys leela mooye.
Taasaa markaa saldhig waa Ilaahay baana taas noo dejiyey subxaanahu wa tacaala, aasaasna uga dhigay haddii Ilahay ku idmayo. Yani qoyskaas aaminsan Ilaahay waxdaaniyadiisi, Ilaahay bisinkiisa isku guursanaya qoyskaas. Bismillaah wuxuu ugu tegayaa gabadhii, bismillaahi allahuma janibna wajanib ashaytaana maa rasaqtana min. Bisinka Ilahay buu qabsanaya, ilma xalaala oo wanaagsan oo daahira ka dhalani kanaa bisinka looma qaban baa ka dhalinaysa, ilma jin oo aafa baa ka dhalinaysa. Hadhowta urdoxta aabihii hooyadii kabaa ka xadhaya oo qallad ah. Marka saldhig waxa uu ah bisinka Ilaahay iyo in la rumaysan yahay Ilaahaygi waaxidka ah. Ile qof aan rumaysnayn marka horeba Ilaahay waaxid inuu yahay oo keliya kan keliya xaq u leh in la caabudo, kuma banaana inaad guursatid gabar yahay. Horniyo adigana kuma banaana. Walaa tunkixu mushrikaati xataa yu'min. Gaal mushrikada ha guursanin ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan. Markay rumayso, Ilaahay rumaysay, xalaal kuu noqonaysa. Tan kitaabiyadda ah Ilaahay way rumaysan tahay, laakiin naag murtadad ah oo Soomaali ah oo ridowday, taas kuma banaana inaad guursatid. Taas soo noqaa laley, diintaada u soo noq, u toobadkeen. Hadday diido soo maaha, man badala diinahu faqtuluuh. Ninkii diintiisa badala waa la dilayaa, qoortaa laga jaraya. Qofkii gaalooba, qofkii gaal ah oo gaalla diinta Islaamka bannaanka ka jooga, laa ikraaha fi ddiin, qof khasbaya oo leh ama muslim noqo ama waa lagu dilaya ma jirto. Laakiin qofkii asagoo muslima oo ashahaadanaya islaamnimo ama ku dhashay ama soo galay ka baxa, waa la dilaya, sida uu noo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Marka riddadu xukunkeeda iyo mar kalean ka hadli doonaa. Marka walaa tunkixu lmushrikiina xataa, gaalna ha guursanin, laakiin mushrikaadka ha guursanina le, laakiin gabadha kitaabiyadda oo Ilaahay rumaysan waa la guursan karaa. Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Gabdhaha muxsanaadka dhowrsan maaha midda saqajaamada oo boyfriend iyo girlfriend taqaan, taas xaaraan bay kaa, xataa hadday tahay Yahuudi Kristaan. Walaa mutakhidaati akhdaan, mid naag boyfriend aan yeelanayn wey. Akhdaan maana yani khaliil saaxiib yarow naag aan lahayn oo boyfriend aan aqoon, aan saaxiib aan tumanaynin oo saqajaamada ahayn oo sharmuuto ahayn, waa la guursan karaa dhowrsoon oo gaalad haddii Ilahay ku idmaayo. Waa jiraan gaalo dhowrsoon haddii Ilahay ku idmaayo, oo yani gaaladan Aamishka la yidhahdo xijaabkii bay qabaan oo waa dhowrsan yihiin oo dhaqankoodii shaneemooyinka ma galaan oo filmo iyo guriga TV uguma jiro oo faynuuso iska shitaano. Yani waa jiraan dad caynkaas haddii Ilahay ku idmaayo. Waa kaa qaaday haddii Ilahay ku idmaayo. Kulligiin waa idin salaam walaalahay, rag iyo dumarba. Marka tacmiiru lardi wuxuu ku imaanayaa guur, guurkiina wuxuu ku imaanayaa labada qof horta Ilaahay waxdaaniyadiisa waa inay rumaysan yihiin. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Gabadha marka horeba dooro, naag rinji soo marisayo ninka khaldayso inta laba maalmo laba jir ku tira asagoo dhan uu kacay hawada galay, isagoo ka daba yiri may tartiibso, tartiibso, deg haddii Ilahay ku idmaayo. Gabadha tartiib, diin ma leeda gabadho, akhlaaq ma leeda, ma tukataa, waalidkeed cilaaqada ay la leeda baarir ma u taha, cilaaqada ayada rabbigeed muxuu yahay, ayada iyo waalidkeed, ayada iyo haddii Ilahay ku idmaayo dariska sumcaddeedu magaalada seebay ku tahay. Mar kalaan ka sheekayn doonaa gabadhaasi tilmaamaheeda marka la yidhahdo dartaan haddii Ilahay ku idmaayo nooca ay tahay. Laakiin naag qodhub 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 oo rinji soo marisay oo intaa inta dambana ayadoo dhanba ka madow, ama single mother oo ilmo isagoo dhanba dhuxul u eg oo madow wadata, ayaduna ay maaragtay xaas maxay tahay lasu khaldahaya haddii Ilahay sunniya xiiratay oo xagga xiiratay oo haddii Ilahay indha soo gashatay oo bari soo gashatay oo naaga beena soo naasa beena soo gashatay, maxay tahay waxaa lasu sirahaya haddii Ilahay kudmaayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka yuusan cashirku naga faafin in waxdaaniyadda Ilaahay la rumaysan yahay, dad Ilaahay caabudo ay yihiin, dad shaydaan iyo balaayo iyo taariku salaad iyo tubaaka cun iyo aysan ahaynba, khayr beele aysan ahayn, dad sharaf le waa inay yihiin dadka isguursanaya, Ilaahay rumaysan oo keligiis caabudahayo, oo khuraafaysta aan ahayn, oo jinni iyo shaydaan iyo awliyada iyo nebiyaalka sida Ciise iyo Jiisas aan caabudaynin, geedaha iyo Ilaahay khayrkiis aan ku tacalluqin, Ilaahay aaminsan keligiis. Dhib iyo barwaaqo Allah bixiya, naruuro Allah bixiya, dhibka Allah qaada, cid kaloo kaa qaadi karta ma jirto Ilahay kudmo. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu illaa hu. Qabri qof caabudahaya ama awliye baryahaya ama saalixiin baryahaya ama nebiyaalka baryahaya, Ama Ilahay khayrkiis baryahayo, suwaalahaya, haddii Ilahay Jesus ku haya ama Masiix ku haya. Ruuxaas muxuu yahay haddii Ilahay ku qofku muusa caqli lahayn? Ilahay cirkaan iyo dhulkaan iyo nafta ku geliyey, Ciisena abuuro, naba san buu lahaa Ciise. Ciise beri buu kaa yahay haddii Ilahay ku idmaayo. Masiix beri buu kaa yahay, Muslim weeye, gaalna ma aha. Gaalo oo dhanna haddii Ilahay ku idmaayo naar bay gelaysaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan. Dadka maxaa ka khaldan haddii Ilahay ku idmaayo? Marka xiriirka marka labada qof ka dhiga ka dhalanaya, yani ninkayga haweeneyda, waa inuu yahay xiriir ku dhisan isjacayl laisku jeclaanaya Ilaahay darti, oo ah laba qof oo muslimiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan, qadarka rumaysan, janno iyo naar rumaysan, aakhira rumaysan. Markaas qof walba qof kale xaqiisa ayuu gudanaya. Maxaa yeele qof kale aakhiro rumaysan yahay, xisaabuu rumaysan yahay. Haddaad gabadha xaqeeda gudatid, inuu guto maxaa ku kalifaya? Ilaahay iyo aakhiro rumaysan yahay. Gabadha inay ninkeeda xaqiisa gudato oo ay baariyad noqoto maxaa ku kalifaya? Ilaahay iyo aakhiray rumaysanta. Markalaan ka sheekayn doonaa waxaas. Laakiin dad yahow, sidaa laysu dhaamo, sidaa laysu dhaamo haddii Ilahay ku idmaayo. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka khilaafa baa meesha ka dhacaysa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka guurkii wuxuu u baahan yahay in haddii Ilahay ku idmaayo waxa laysu guursanaya daacadnimo ay jirto oo lilaahi uu kaaya guurka. Gabadha tan shahwo iisa ku qaaday, adigana shahwo iisa ku qaaday. Gabadhaas walaashay aan ku qancayay waxaan u guursanayaa ikhlaas iyo daacadnimo iyo Ilaahay dartiis. Ilaahay dartii baan u guursanaya, daacad buu iga yahay guurkaas. Walaalow, gabar haddaad daacad ahayn oo gabar been aad u sheegtid, walaalow, ha yeelin. Nabsi baa jira walaalow. Walaalay, adiguna ninkaan haddaad daacad u ahaynin iska daa walaalay. Haween waxaa jira u guursada lacag meherkeed, haye hasareera dhig, dahab ii gad, bil ka bacdi waaba ifurba haddii Ilahay gudmaayo. State kale, meel kale ay tegaysaa. Haye, gabar baana ha weliga lama guursan dho, intaas saasay ku nooshahay. Maxay tahay waxaas? Qaar saddex guursanayaad maqlaysaa ama laba guursanaya. Waxaan waa dhaqan xumo. Iimaanka Allah waa naga qaadi rabbi. Calaykum assalaam waraxmatullah, xayaaka Allah qoyi, baaraka Allahu fiik. Marka waxaan idin leenaha dad yahow, marka walaalayaal, rootigaas qalala maan cunaya iyo digir, wax kala maaha haddii Ilahay ku idmaayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka inama alacmaalu binniyaat buu yiri nabigena alayhi salatu wasalaam. Camalka waxaa saldhig u ah niyada. Niyadaada waa inay fiican tahay. Istustus iyo ismaqashiin iyo lagaa sheega iyo ma ah. Ujeedadaadu inaad Ilaahay raali gelisid bay kaa tahay. Guur xalaala. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastana wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Qofka hijradiisu ay tahay Ilaahay rasuulkiisa dartood, hijradiisu saasay ahaatay, Ilahay baa ka aqbalaya. Qofkii laakiin u hijrooda adduunye helitaankeed iyo yani fa hijratu adduunye, marka maxaa u guursanaysaa? Daacad walaalay makaaya guurku, yaan la iskhayaamin. Daacad iyo lilahi makaaya guurka. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha, ila waa cibaada guurkii. Lama Ilaahay nama farin waxaan ahayn in isaga keligii la caabudo mooye, mukhlisiina lahu diin. Wax walba waa inaysan ka ahayn istustus iyo ismaqashiin iyo masaalix adduunye iyo aysan kaa ahayn iyo ee Ilaahay dartiis abaad ugu dhawaanaysa. Guurka waa Ilaahay darti, waa inuu kaa noqdo. Cibaadadaada, soom, salaad, zaka, xaj, istustus iyo ismaqashiin iyo lagaa sheegay iyo lagu ammaanaya lagu Ilaahay dartiis. Haddaad tukato, Ilahay darti u tuko. Haddaad soomto, Ilahay darti u soon. Haddaad xajiso, Ilahay darti u xaji. Haddaad dadka u wacdinaysid, Ilahay dartiis dadka u wacdi. Ha lagu ammaanaya, lagaa sheegay iska aanin Ilahay gudmayo. Wax walba Ilaahay dartiis. Waa shirkiga yar iyo gaalnimada yar weeye Ilahay gudmayo. Marka ikhlaas waa in laisu guursado, daacadnimo. Gabadha daacad u noqo, ha khayaani, been ha u sheegin. Ma garaad? Text message, Messenger iyo yani balaaya la isu diraya, telephone, "I love you, cute baad kan baad waa qurxitad, you're awesome, you're handsome, you're beautiful, miss." Waxaan beentaa gabdhaha ka daaya, Ilaahay baan ku dhaarshay. Idinkuna wiilasha ka daaya waxaa ka beentaa, waxaana xaaraantaa ka daaya nimanka, idinkuna iska daaya. Waxaan burbur bay ku dambaynaysaa iyo waxa kan beenbeenta tan waxbaha soo dhacaa. Normal iska dhig. Nimanku gabadhaha normalka iska dhigay jecel yihiin. Waxyaabahaas walwaaqino Has dabdabcin oo has jaljalcin iyo ha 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 iyo ha iska siin. Caadi walaale, assalaamu calaykum, wacalaykum asalaam. Ku bohyoobay iyo ku dhintaa iyo hawadaan ku jiraa iyo maxay tahay waxaas? Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca alladii fii qalbii marad. Hadalka ha jiljilcinina gabdhow, markaas uu idin damaaciyo kii haddii Ilahay ku idmaayo qalbiga ka bukayo maradu shahwa. Gabar baa la hadashay soo caawa dhan u soo jeedaaba, anay jeceshay, anay hagee ka jeceshay, maba taqaani haddii Ilahay ku idmaayo. Ay marka maba taqaano qofkaan muusa arkin, gabadhaan muusa arkin, ninkaan muusa arkin. Facebook waxa qof kastoo soo gala, gabar kastoo, wax kastoo nin saa kaa dhiga ma ninba, wax kastoo naaga saa kaa dhigana ma ninba. Saa ku khaldamay meesha. Dariskaaga inuu yaa dhici karta, saaxiibka inuu yaa dhici karta wax naagta saa kaa dhigaya, ama gabadha kule dariskaaga inay tahay wax ninka saa kaa dhigaya. Is ilaali haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waxaa marka bishaaradu ay tahay dadka caynkaas oo daacadda isu oo Ilaahay dariiqiisa qaado oo isdoortay oo Ilaahay dartiisa isu dooranaya oo daacadda isu ah oo raba xalaal oo gaabsi iyo balaayo iyo inay isku ciyaaraan iska hayn, Ilaahay baa ballan qaaday in uu gargaarayo, maalna siinayo, xoola ku filanna siinayo ay ku guursadaan. Faqiir kastoo aad tahay, Ilaahay darti iyo xalaal markaad rabtid, Ilaahay baa ballan qaaday inuu ku maarata ku helinayo haddii Ilahay ku idmaayo. Shilin haddaad caawahaysan, guurso ma rabtid, si aad u dhowrsato xaaraan uga dhowrsato, bishaarayso. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Allah isku waajibiyey inuu u helinahayo. Almujaahidu fii sabiili illah, qofka jihaadka ku jira si laa ilaaha ila Allah kor ay u noqoto, diintii Ilahay buu difaacaya, dalkiibuu difaacaya, cadowga difaacaya. Cadowga AMISOM oo kale in lagu jihaado waajib weeye. Culimmadu ha qariyeen ama yaysan qarin, waajib weeye dalka in laga saaro, laga xoreeyo Etoobiya iyo Kenya. Taanaa leh waajib weeye in lagu jihaado. Weligiinba qariya, waa waajib in lagu jihaado. Ciidamadeenna aan dhisanno, inta aanan ku jihaadin naga baxeen, dalkana halaga saaro. Marka waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Qofka Ilaahay darti u jihaada, Ilahay baa ballan qaaday. Waa ka koowaad. Walmukaatib alladii yuriidu aladaa, qofka xoola dadka inta ka qaata. Man akhada amwaal annaas yuriidu adaaha adda Allahu canhu. Qofkii xoola dadka ka qaata oo doonaya inuu iska gudo, Ilaahay baa ka gudaya. Maanta qof tuugaa la noqday, dadka xoolahoodu qaadanaya waa dhacaya. Waman akhada amwaal annaas, dadka xoolahooda qofka qaata, yuriidu itlaafaha, oo doonaya inuu halleeyo ama xado ama boobo ama xalaalaysto, bilaliqaysto, atlafahu Allah, Ilaahay baa isagii hoojinaya oo halaagahaya. Marka xoolaha haddaad muslim ka qaadato, iska bixi. Haddaad niyad fiican aad ku qaadatidna, Ilaahay baa ku gargaaraya. Qofka saddexaad waxa weye Ilahay u gargaarayo wannaakix yuriidu alcafaaf, iyo qofka guursanaya oo u guursanaya inuu xaaraan iska ilaaliyo, Ilaahay baa ballan qaaday inuu heliyo wiil iyo gabarba. Marka khayr ku bishaarayso intaad xaaraanta ka dheer tahay oo dhowrsanaysid, guurna niyada aad ku haysid, Ilaahay gabar yahay nin inuu kuu sakhiro ku bishaarayso, wiil yahu adiguna wiil ku bishaarayso, Ilaahay gabar khayr qabta inuu ku siiyo. Marka walow xataa ninku uu yahay ninkaas raba ee yani xaas labada xataa hadduu rabo oo u dhowrsado, Ilaahay baa u helin hadlaa kudu. Marka dhowrsashaduna waa tilmaan ay ku sifoobeen nebiyaalku. Yuusuf calayhi salaam haweeney baa u soo banbaxday, doontay, shaydaan baa meeshii jooga, naftu waa amaaratun bisuu, yani waa dhawaaqa marka macaada Allah. Waa Yuusuf calayhi salaam. Marka waa dabacsanaa inagii. Marka nebiyaalkii baa ka baqaya fidnada haweenka haddii Ilahay ku idmaayo. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Ilaahay waddada i badbaadin oo fidnadooda iyo dhagartooda aad iga badbaadin, waa uu iilanaya, kuwa xumaanta falaana ka mid noqonaya. Marka nebiyaalkii baa ka baqaya. Qofkan inuu xaaraan ka dhowrsado waxaa ku kalifaysa Ilaahay uu rumaysan yahay iyo aakhira.
Marka waa mu'miniintu waa kuwa zinada ka dheer, walaa yaznuun. Marka walaalayaalow, marka shariikatulxayaa, midda nolosha kula wadaagsa maaha dadka hortooda keliya inay ku tahay. Midda nolosha kula wadaagsa Ilaahay hortiis bay kugula tahay, adduunya aakhiray kugula tahay Ilahay ku idma. Calaa kullin, qofka dhaqankiisii oo dhan waa bedelan yahay Ilaahay dartii. Xarakaad waxaa sadaqada uu gabadha siinayo, guriga reerka masaariifta uu keenayo, nin qorqodaad arkaysa gabdhihii kula shaqajaama oo haddii Ilahay ku idmaayo iga daa, haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin wax kasta waa Ilaahay dartiis, ajar baa uga socda haddii Ilahay ku idmaayo. Calaa kullin, wixii aan guur ahayn waa zino, Ilahayna raalli kama haddii Ilahay ku idmaayo. Hadda hartaana kama hadlayna waxa loo yaqaano alkhiyaana zawjiya, nin iyo naag iskhiyaanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan ka hadlaynaa anagu waa dad Ilaahay iyo aakhira rumaysan iyo janno iyo naar baan ka hadlaynaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka khalaas, marka in laisku raaxaysta imaanaysa meeshii laisku raaxaysto. Fii budci axadikum sadaqa, gabadhaadaad u tagtid oo sariirta la seexatid waa cibaado. Calaa kullin, walaalayaal, guurku bara ku leeyahay, faa'iidooyin badan buuna leeyahay. Aniguna waa cilaaqaadka ama relationshipka bani aadamka ka dhexeeya midda ugu muhiimsan wey guurku. La waxa waa contract, dadki maba fahansana horta inuu heshiis yahay. Waa contract, caqdi. Caqdi muxuu yahay? Waa heshiis. Marriage, nikaax waa caqd, caqdu waxbaa la xiraya, la guntaya. Nin iyo naag baa heshiiy, contract bay galeen, bisinka Ilahay bayna ku galeen. Ma la fahansan yahay horta intaas? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ah, Pennsylvania. Halow, alaykum salaam, soo dhawow. Ha. Heesaha. Ah, walaalle.
Su-aasheedu waxay tahay, Sheekh Dabca, sababta waa ku salaamaya marka koowaad.
Salaam ullahi calaykum.
Marka labaad, ogaaskii Soomaaliyeed baa tahay.
Waa garta.
Heesaha dhegeysiga maxaaraan baa mise waa mararka qaarkood waa iska fiican in la iska dhegeysto?
Walaala gacali, yani inkastoo horta mawduuc kale aan ka hadlaynay,
Mawduuc kala qaaday lama socon ba xalqada maanta.
Heesuhu waa noocyo. Muxuu yahay horta heesta la qaadayo? Ma hees yani muusigan heesaha la socda oo laxanka iyo balaayada la saarayo oo ku haya maxay tahay? Ma mid tilmaamaysa gabadhii saas ahayday, beerkeedu sa ahaayay, xabadkeedu sa ahaayay, timaheedu sa ahaayeen, dhexda dhuubnayday, berideedu saas ahayday, ayadoo dhanba kala kacsanayday, balaayo la fidno ah? See dareenta adigu markaas?
Anigu waa taa, waa heestaan kuu sheegay de gabadha anu heesayaan balaayada u akrinay.
Ya.
Waa heestaa gabadha faallaynaysa ee naaskeygu sidaa uu yahay iyo jirkeygu waa sidaa ee faallaynaysa ee taa weeyaan.
Maxaa tiri, walaalle? Halow.
Sheekh Dabcasar.
Haa.
Heestaa ku weydiina waa heesta gabadha faallaynaysa ee gabadha kala qaadqaadaysa, ka hadlaysa gabadha saabay tahay, quruxdeedu waa saa, timaheegu saabay yihiin. Waa heestaa waxaan ku sheegay.
Walaal, horta muusikada tan iyo durbaan waxa kan gaalada oo la garaacayo oo soo baxay horta inay xaaraan yihiin qofna shaka uma jiro. Heesihiina haddii ay yacni fitno iyo balaayo iyo zino iyo xubnaha haweenka iyaduna ay tilmaamaya inay xaaraan yihiin, shaki ma lahan oo diinteenna ay xaaraan ku tahay. Haddii yani iska gaba iyo geeraar yar oo aayar maaragtay oo iska af Soomaali inta lagu hadlo aayar hoyaalaye hoyaalaye oo kale ah, wax dhib la male. Laakiin waxa kan laisdhex gelahayo oo la tumanahayo oo barida laisku garaacahayo oo de taas waa zino, heesa maaha. Riwaayadaha la aadahayo oo aroosyada inta la tago naaguhu isqaawiyaan oo isku niikinhayaan, naagihii laba laba isu qabsanayaan oo nimankii laba laba isu qabsanayaan oo nin iyo naag laba laba isu qabsanayaan, waxaas waa zina dee, maaha hees xataa maaha. Waa taas waa tumasho weeye, ma garata?
Haye.
Waa dhakhlayn weeye, waa xaaraam weeye waxaas haddii Ilahay gudmaayo.
Gabdhihii baa markaad la hadlaysid heesii daar bay kuleeyihin, hees iga faallo, iga sheeko, oo dhahaygu qurxoon yihiin, timahaygu saabay yihiin, qoortayda wax ka sheeg bay kuleeyihin.
Heestu waa horta waa hadal. Hadalkaas hadduu yahay hadal fiicanna waa fiican yahay, hadduu hadal xun yahayna waa xun yahay, ma garata?
Haye.
Sida asalka ah hees yani hadda cirkaan roobka Ilaahow naga siiyo, Rabbiyow saana siiyay, Ilaahow gabdhaha noo hagaaji, Ilaahayow ragga noo hagaaji, Ilaahayow abaarta naga qaad, Ilaahayow, haddaan saas anigu xoogaa aan ku luqeeyo, ma garatay? Anigoo diinta ammaanayo, khayr samaynayo, haddii Ilahay ku idmaayo, dee yani gabadho ay ku luqayso, dee waa iska xalaala, wax dhibla male haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin muusikan la garaacayo kaas walaale waa xaaraan. Laakiin durbaan yaroo caadiya inta laska soo garaaco, bug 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 bug, dee gabadho ka siiso durbaan yar, bug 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 bug, durbaan yar iyadoona de barida waxaan buraanburka la yirahdo barida la ruxayo, bag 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 bag, barida laga siiyo oo dadka hortooda rag iyo dumarba laisku ruxayo oo baridii la ruxayo oo video lasoo duubahayo oo iyadoo bug bug ka siinaysa ama niikinaysa oo rajabeeto qabto oo naasiheedii muuqdaan oo dhii Jabuuti miyaa la oran jiray qabta. Waad fahmaysaa haddii Ilahay ku yidhi waxaas oo dhan xaaraan inay tahay. Laakiin wixii kale oo aan yani aan fidno lahayn oo laisdhex gelayn oo caadiska oo dee iska caadi ah oo wax dhibna male kaas. Laakiin waxaan hadda jira xaaraan inay tahay adigu waad fahmaysaa, waad garan kartaa haddii Ilahay ku idmaayo. Tan waa tumasho, waa kalaab caadiya. Waxaan dhaantada la yidhaahyada iyo niman iyo naag inta lasku yimaado dirgix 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 lasku dhaho oo dhallinyarado dhan ba la tumanayo, sida kalaabyadii baa loo tuntaaba heesaha. Hobolad baa imaanaysa, naag gaala oo hobolad oo Soomaaliyo Kiristaana imaanaysa, kasi saas leedahay, kasa sidii kalaabyadii loo tumanaya, kasa barida lasaga garaacaya. Waxaas xaaraam weeye. Ilaahay laga boqo dad yahow, Rabbi ka yaaba subxaana wa tacaala haddii Ilahay ku idmaayo, Rabbi ka yaaba. Okay. Okay. Hey. Marka saaxiibayaalow, gabadhaas aad baan wallahi maantay yani ula xanuunsaday. Waxaan leeyahay marka walaalkaygaas hadduu imaqlayo oo isla Yurubta jooga, walaalow, gabadhaas walaashaa oo shalay ku dooratay oo ku jecel oo carruurta ku dhashay oo waalidkaa jecel, Ilahay uga baq subxaana wa tacaala. Mar kaleaan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala arrimahan oo kale oo faahfaahsan. Gabadhii waa ku jeceshahay, waa ku sugaysaa, xaaskaaga u tag, sasabo, adiguna walaalay issasabta, isdhaqda, carruurta ilaaliya. Waa London iyo isaguna Yurubtaas meel ka joogaa. Ilahay ka baqda subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala waa soo gelahayaa insha Allahu tacaala xoogaa kabacdi, saacad 2 saac kabacdi waa idiin soo gelahayaa, waana sheekaysan doonaa insha Allah. Mawduucyo muhiimaa soo socda insha Allahu tacaala. Xoogaa waa la icaayo, waa la icambaareeyey oo ninkaan waxbuu ka sheekeeyaa baa la yiri. Marka xoogaa waa gaabsaday oo waad u jeedaan. Marka hadda haddii Ilahay ku idmahayo insha Allahu tacaala khayr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Miskiinka Alle, aroosyada aad baan u jeclaan. Waa dilaa gudmaayo. Gabar Soomaaliyeed hadday rabto, maxaan ku diidaya anugu? Khayr baan idin rajeynaya. Waa miskiinkii Alle, miskiinkii Alle. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.